Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, gaar ahaan qaybta fayadhowrka iyo caafimaadka guud, ayaa shahaado sharafta sanadlaha ah ee ay ku bixiso ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka waxay ku maamuustay warshada biyaha soo saarta ee Maaxda, oo ay u garteen inay noqotay warshadii ugu nadaafadda iyo fayadhowrka iyo tayada fiicnayd ee sanadka 2019-ka. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha qaybta fayadhowrka iyo caafimaadka guud ee gobolka Togdheer, Maxamuud Faarax Saaxil, iyo agaasime ku-xigeenka waaxdaasi, Deeqa Yuusuf Maxamed, oo ka socday wasaaradda caafimaadka, ayaa ka hadlay shahaadada ay ku maamuuseen warshada biyaha soo saarta ee Maaxda.
Maanta waxaan halkan u nimi inaanu siino shahaadadii ay ku guulaysteen oo ah Certificate of Achievement of Work Duty, taas oo nimi aan kadis ugu nimi annaga waananu sheegin. Bishii May 3-deedii waan ugu nimi inspection oon eegayno hygiene and sanitation iyo caafimaadkii guud aanu eegayno warshadda. Waxaanu eegayno oo kale caafimaadka shaqaalaha oo kale. Waxaan eegaynay meesha ay qashinka iyo wixii soo hadho oo kale halka la geeyo kale. Waxaan eegaynay deegaanka caafimaadkiisaanu eegaynay, bilicda warshadda aanu eegaynay. Foomka aan eegnay wuxuu ka kooban yahay 12 buu ka kooban yahay. Foomkaas waa kii inspectionka, kaas oo aanan ugu iman wax qalada aanan ugu iman. Haddaan dhinac walba aan eegnay. Maamulka warshadda Maaxda biyaha ee gobolka Togdheer waxaan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay bulshada ugu adeegeen. Waxaanu kaloo ay aanu eegnay qaybta labka biyaha xaggee ku baadhaan. Waxayna tuseen inay sanad walba biyahooda la baadho oo every one year labka la baadho international. Taana waa uga mahad celinayaa oo qualityga biyahoodu 100% aada u fiican yihiin.
Ee aanu qiimaynay wasaaradda caafimaadka daanu nahay, wareeggii saddexaadna ay tahay aanu u nimi, ayaanu waxaanu ku qiimaynay inaanu shahaado moraligooda iyo awoodooda iyo waxay shaqadoodu tahay inaanu soo bandhigno si loogu daydo warshadaha kale ay ugu daydaan ama ay siyaabahaas oo kale haadka laynkaa ay raaceen ee wanaagsan la raaco. Iyagoo biyahoodii markaanu baaritaanku samaynaanu eegnay, aanu aragnay goobaha internationalka lagu soo sameeyey, laboratory international baa laga soo sameeyey. Marka xaaladahooda aad iyo aad bay wanaagsan yihiin.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhambiil iyo maareeye ku-xigeenka warshada biyaha Maaxda, Cabdalle Rooble, ayaa iyaguna ka guddoomay shahaadadaasi mas-uuliyiinta, iyagoo si weyn uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland ee iyadu u garatay shahaadada nadaafadda iyo fayadhowrka ee sanadka 2019-ka.
3-dii bisha May ayay si kadisa noogu yimaadeen. Alxamdulilah, maanta ay 8-dii bisha tahayna way nagu soo noqdeen, iyaga oo maaragtay wixii ay naga arkeen ee sida kadiska ay noogu yimaadeen, baaristaankii ay ku sameeyeen warshadda gebi ahaanteedba runtii noo keenay maanta shahaadadii aanu ku mutaysanay shaqa wanaagga. Waxaanu iibinaa waxa weeyaan biyo caafimaad qaba oo aad arkaysaan inay nooga marakacday wasaaradda caafimaadku. Biyaha waanu ilaalinaa maadaama ay yihiin wuxuu biyo ka lab baanu leenahay oo dee warshadu leedahay lab ballaadhan oo aanu ku saxno biyaha caafimaadkooda iyo sanitationkoodaba. Sidoo kale waxaanu haddana saddexdii biloodba haddana yearkiiba aanu international lab haddana u dirno si aan u xaqiijino isugu markhaati furaan lababka iyagii. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadku halkan nala joogto maanta.
Togdheer Mineral Water ama Maaxda Togdheer waxa weeyaan priority-ga ama maxay tahay waxa ugu horreeya samayso waxa weeyaan ilaalinta nadaafadda. Iyagu maxay tahay qoladan caafimaadku markay doonaan baa noo yimaadaan, laakiin waxa iyagu mar kastaba waxa weeyaan sidaasaan ku shaqaynaa. Macnaha waxa weeyaan waa noo halhays weeye. Macnaha waxa weeyaan nadaafadda ayaanu ka shaqaynaa si aan maxay tahay biyahaas u noqdaan biyaha ugu wanaagsan. Dadaal weyn baanu u samaynaa si qofka bini aadankaa biyaha gaadhaya oo cabaya ay ugu noqdaan kuwa ugu wanaagsan, kuwa ugu wanaagsan ee oo cabo qofku ee ugu nadiifsan ee waxtara oo aaroogan safaynaya ee biyaha safaynaya, filtrationka laboratorygan eegaya, check garaynaya, shaqaalahan fiican ee ka shaqaynaya, qalabkan wanaagsan ee lagaga shaqaynayo, mashiinadan fiican ee dhaaminaya. Macnaha waxyaabahaas oo dhan ayaanu ku dadaalnaa inay noqdaan kuwa ugu fiican ee ugu wanaagsan. Shahaadad fiicanna wayna siiyeen oo sheegaysa waxqabadka iyaga iyo sidaanu nahay ka tarjumaysa.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.